Bismillaahi raxmaan raxiim. Sida aad sheegtay, shalay waxaa keenay wafdi, aniga iyo wafdii la socda oo ka mid ah wasiiro dhowra oo muxuu ahaay wasiirada qaranka ah. Runtii arrintaa horta marka hore aad iyo aad baan uga xunnahay shaqaaqooyinka labada isdaba joogga ah ee ka dhacay shalay iyo maalintii dhaweyto, oo runtii aan leeyahay halkaan uga soo jeedin dadka wixii ku dhintan Ilaahay naxariisna Allaha siiyo, wixii ku dhaawacmayna Ilaahay muxuu ahaayey ha u fududeeyo caafimaad iyo fayaqab insha Allahu biidnillaahi kariim. Arrintaa waanu u tagnay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaanu Ilaahay uga mahadnaqayaa sida quruxda badan ee usoo dhammaatay. Waxaan halkan uga jeedinayaa mahad ballaadhan madax dhaqameedka iyo bulshada reer Gabiiley oo runtii sidii aanu ka filaynay nooga aqbalay waxyaabihii aanu la tagnay iyo nabadda la ilaaliyo. Si weynna way noola aqbaleen, annagii wafdigaygiiba annagoo raalliya baanu ka soo noqonnay. Runtiina waxa weeyaan dhaqanka reer Somaliland ay leedahay ayay ka mid tahay marka wax adkaadaan inaynu hareeraha ka fadhiisanno. Waxaynu leenahay cuqaal, waxaynu leenahay salaadiin, waxaynu leenahay dad badanoo waxgarada iyo dowlad isku xidhan baynu leenahay. Sidaa awgeed waxaa noo hirgashay in arrintaas aanu soo afjarno, isla markaana halkan aan jeclahay anigoo ku hadlaya afka guddida in aanu tacsi u diro labadii marxuumee saraakiisha ahaa ee ku dhintay Qorilugud, oo runtii aan maantana jeclahay anigii wafdiguba inaanu tagno Boorame si iyada lafteeda aanu qoyskii uu ka marxuumkii kale uu ka dhintay sarkaalka ahaa aanu tacsi ugu tagno, si aanu gacanta u soo marino, iyo si aan uga xunnahayba inaanu Boorame ugu tagno iyagana. Muxuu ahaye runtii waana arrin aad iyo aad aanu jecel lahay in mar walba dadkeennu haddii wax dhacaan la wada wadaago dhibaatada iyo xumaanta labadaba iyo wanaagga labadaba. Marka sidaa awgeed alxamdulilah rabbil caalamiin, si wanaagsan oo qiimo leh bay noogu soo dhammaatay.
Wasiir, adoo iga raalli ah.
Waanu wadnaa. Waxa weeyaan had iyo jeer dhibaatada horta innagayna haysaa waxa weeye oon horena bulshada iyo baarlamankaba uga codsaday, dadkeennu way ku adagtay siday ay u dhigaan mudaharaad silmi ah, isla markaana had iyo jeer mudaharaadkeennu wuu qalloocdaa, wuxuu isu beddelaa mudaharaad gacanka hadala. Arrintaasoo aan aad uga xumahay. Taas waxay keentaa had iyo jeer dhibaatooyin fara badan oo bulshada iyo booliiskaba soo gaadha, waanay dhibaatooyin badan hore u dhaceen. Marka xataa in mudaharaadada aynu u tababaranno, booliiskeennana aynu muxuu ahaay u hello qalabka caalamka laga isticmaalo ee ah qalabkan lagaga hortago mudaharaadada, oo runtii aan waddamo badan oo dunida weydiinay, oo xataa waa arrin bini aadannimo in layna siiyo muxuu ahay qalabkaas oo kale laynagu caawiyo. Laakiin ilaa imika weli waanu wadnaa, waa daba taagannahay, waxna waanu helay, wixii kalena aan ku filayna way naga dhiman yihiin. Marka arrintaa siday u dhacday iyo wixiiba baadhis baa ayay ku jirtaa.